Madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump ayaa mar kale ku laabanaya shaqadiisii caadiga ahayd ee maalinla ahayd kadib COVID-19 oo uu jiifay. Dhakhaatiirta la tacaalaysay madaxweynaha ayaa sheegay in Sabtida uu shaqadiisa si toosa uga soo muuqan doono. La tacaalihii madaxweynaha Maraykanka ee dhakhtarka khaaska ah Sean Conley ayaa war ka soo baxay Aqalka Cad wuxuu ku yidhi: kadib muddo isbuuc iyo dheeraad ah oo uu Trump u jiifay COVID-19, xaalad badqabaha ayuu ku soo laabtay. Tallaabadan ayay turdaba aada u saluugayaan dadka dhaliila madaxweyne Donald Trump, iyagoo oo eedda ugu weyn ku tilmaama sidii foosha xumayd ee uu ula amba qaaday maaskarada afka lagu xidho. Dhakhtarka gaarka ah ee Donald Trump ayaa sheegay in madaxweynuhu uu dhammaystirtay daweyntiisii xanuunka COVID-19, sida oo kalena uu shaqadiisa caadiga ah dib ugu laaban doono dhammaadka toddobaadkan. Dr Sean Conley ayaa sheegay in madaxweynuhu uu si fiican u qaato dawada, xaaladiisuna caafimaad taama ay tahay. Master Trump ayaa markii dambe sheegay in maanta Jimcaha uu baadhitaan kale isku samayn doono, kadibna uu rajaynayo in uu dib u bilaabo ololihiisii doorashada dhammaadka toddobaadkan. Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV, Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.